Inaad naftaada aaminto waa habkii aad ku gaari lahayd guusha. Mararka qaar ma isdhaleecaysaa markaad qalad samayso? Ma waxay kula tahay in hadalka xun ee aad iskula hadlayso uu kaa dhigi doono qof wanaagsan? Qaladku waa hal shay, laakiin mar uun waa inaad naftaada cafisaa oo aad horay uga sii socotaa. Haddii kale, enerjiga aad ku bixinaysay isdhaleecaynta ayaa dib kuu celin doono. Aaminidda naftaada waxay la macno tahay inaad ku kalsoon tahay kartidaada. Waxay la macno tahay inaad isku kalsoonaato oo aad samayso wax walba oo aad dhahdo waan samayn doonaa, kadibna aad aaminto in dadaalkaasi uu keeni doono natiijooyinkii aad rabtay. Markaad naftaada aaminto, waxaad ka gudbi kartaa shakiga nafeed ee kugu jira, waxaadna yeelan kartaa kalsooni aad tilaabo hore ugu qaadi karto, wax walbana aad ku qaban karto. Marka ay kugu jirto cabsi iyo shaki, waxaad dareemaysaa in guushu ay ka baxayso gacantaada. Xirfad walba, tababar walba iyo hab walba oo adduunka yaallo waxba kama beddeli doonaan noloshaada. Marka aad xoojiso aaminsanaanta naftaada, guushu 100% adiga ayay suurtagal kuu tahay. Si aad u aaminto naftaada, samey afartan qodob. Qodobka koowaad, ka shaqee meelaha aad ku wanaagsan tahay. Marka aad ku guuldaraysato marar badan wax u muuqda in dadka kale u fudud yihiin, waxaa laga yaabaa in aad iska dhaadhiciso inaad tahay qof liito. Marka aad dhahdo waan ku xumahay arrintan, waxay isla markiiba isku beddelaysaa weligay waxba kuma fiicnaan dooni. Laakiin waxaa xaqiiq ah in qof walba uu leeyahay daciifnimo iyo meelo uu ku wanaagsan yahay. Keliya waxaad u baahan tahay inaad go'aansato sida aad ku aqoonsan lahayd meelaha aad ku fiican tahay. Habdhaqanka ay wadaagaan dadka guulaystay waa inay diiradda saaraan dhanka ay ku fiican yihiin halkii ay ka welweli lahaayeen dhanka ay ku liitaan. Markaad u beddesho diiraddaada horumarinta meelaha aad ku wanaagsan tahay, waxaa si dadaal la'aan ah u dareemi doontaa karti iyo kalsooni dheeraad ah. Markaad ku dadaasho horumarinta kartidaada dabiiciga ah ee Allah ku siiyey, waxaa noqon kartaa qof guulaysta. Qodobka labaad, adiga tababare isku noqo. Haddii aadan naftaada aaminsanayn, qof kalena ma aamini doontid. Raadi hab iyo waxbarasho aad ku horumarinayso kartidaada. Tallaabo horay u qaad. Sirtu waxay tahay, uma baahnid qof kale inuu ka shaqeeyo horumarintaada. Uma baahnid inaad yeelato tayada hoggaamin si aad naftaada u tababarto. Qodobka saddexaad, wax ka ogow qofka aad tahay. Sideed ugu kalsoonaan kartaa naftaada marka aadan garanaynin qofka aad tahay? Kalsoonida naftaada waxay ka timaadaa wax ka ogaanshaha qofka aad tahay iyo waxa muhiimka ku ah. Qodobka afraad, aamin inaad karti leedahay oo aad samayn karto waxa aad ku haminayso. Aaminsanaanta naftaada waa muhiim, sababtoo ah waxaad si buuxda u beddeli kartaa noloshaada keliya adigoo beddelaya waxa aad iska aaminsan tahay. Si aad u bilowdo inaad aaminto naftaada, waa inaad joojisaa iska dhaadhicinta inaad ku dhegtay meesha aad hadda joogto, aqoon ahaan iyo karti ahaan intaba. Taa beddelkeeda, bilow inaad aaminto inaad wax ka beddeli karto noloshaada. Waxaa laga yaabaa inaadan hadda haysan waxyaabaha aad u baahan tahay si aad ugu guulaysato hadafkaaga, laakiin haddii aad aaminsan tahay inaad horumari karto oo aad wax baran karto, waad gaari doontaa guushaada, xitaa haddii wax walba sida la rabay aynan u socon. Marka xaaladaha ay kugu adag yihiin, naftaada yaynan dareemin niyad jab. Dhibaatooyinka waa qayb ka mid ah halganka nolosha. Sii wad halgankaaga. Waa inaad maskaxdaada ku quudisaa erayadan: aniga sidaan hadda ahay waan ka fiicanahay. Aniga sidaan waan ka xoog badanahay. Waan ka gudbi doonaa dhibaatooyinkan. Waan xaqiijin doonaa riyadayda. Waxaan heli doonaa hadafka nolosheeda. Waxaan u qalmaa intaan in ka badan. Nolosheeda sidaan ma sii ahaan doonto, inshaa Allah. Markaad halkaa taagan tahay oo aad leedahay maskaxda noocaas ah oo aadan isku liidaynin qaladaadkaaga dartiis, beddelkeedana aad bilowdo inaad raadiso suurtagalnimada inaad si fiican wax u qabato oo aad wax badan u hagaajiso, waxaa kuu bilaabanaya in wax walba sidaa rabtay ay isku beddelaan.